Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba inta joogtiin, meel walba inta caalamka joogtiin, soo dhawaada aada iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada meel walba inta joogtiin. Waa waaska Duqbulo wahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaa Xasaguro saaxiibkiis qarashoo dariskiis ku noolaa uraaw naagarse kuusaa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba quray. Aada iyo aad magac maskiin ma laga ahaa. Meel walba caalamka joogtiin, soo dhawaada. Taageerayaasha Goobsoor, Goobsoor maasha Allah waa ballaaratay, waa weynaatay, Ilaahay amarkiis. Waa meesha keliya, ma garanaysaa, aan lagu soo xadgudbi doonin wixii Facebook ka dambeeyo, ma garanaysa, wixii sacadan ka dambeeyo. Waa meesha keliya lagu soo xadgudbi doonin, waa meesha keliya nabad iyo nolol badbaadin doonta, insha Allah. Hadda ka horna horey baan idinku sheegay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada dhalinyarta Goobsoor, nabad iyo nolol, wiil iyo gabar, everybody oo toga tife, gacmaha idiin furan, maasha Allah. Dowladdan Soomaaliya uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheere, maasha Allah, waa la taageerayaa, iskuurkeedana waa la adkeynayaa, wayna duulaysa diyaaraddeeda, aad iyo aad bay ukacaysa, maasha Allah, loo joojin maayo. Marka maasha Allah, soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Idinkuna taageero, taageero waa inaa u muujisaan. Haddaa aniga ahay Duqbilow, hadduu yahay suldaanka, hadduu yahay, ma garanaysaa, suldaan kaleeto, maasha Allah, inta Goobsoor soo gasho dhan, sababtoo wixii kaloo dhan, xaaladihii kaleeto dhan waa nimankii cidyaha ku dagaalamay, suulashay hadda ku dagaalamayn, suulasha meel walba xaganayin moogta. Marka dhib walaa, maasha Allah, deeqsi baan nahay annagu, Goobsoor hadaanu nahay. Iskuma koobno viewga, iskuma koobno inaan inagu magaranayso. Tale hore baa idinku sheegay Duqbilow moogtay, Goobsoor annagu waxaan waa qadiyad bay inaga tahay. Qadiyaduna waa wax deeply adiga ku galo weeyaan. Macnaha annagu ma nihin dad, macnaha haddii meelaha kale soo xiray, dad kale dagaal socdo, ka faa'iideysta suuqa idinka idiin kala kocno. Goobsoor waxaa iskale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya taageero ayaa iskale. Waxay ka xiran tahay, mamnuuc ka tahay qofka dowladda Soomaaliya dacaayadeeyo ama caayo ama aflagaadeeyo, ka mamnuuc bay tahay. Ma xishmayno, waan block garaynaa bam. Laakiin qof walboo muwaadin oo qalbigiisu sax yahay, daacad yahay, Goobsoor member baa ka tahay, waa Goobsoor adaa iskale, maasha Allah. Waanan maasha Allah horba ku soconaya. Saa aniga ii taageertaan ood Goobsoor u taageertaan, suldaamada kalete ee nagu soo biiray ayaguna waa inaad sidoo kale u taageertaan. Anigu kama khajilo oo dee laandheera laandheera dhalay, ma garanaysaa, maasha Allah, aad iyo aad isuulweyniguma jiro mogta. Daas waa shacabkii jecel yihiin, daas waa maasha Allah ummadda Soomaaliyeed aan u kasbaday qalbiyadooda. Sii share garaya, sii gudbiya, wan yar bandhahay mogta, aad iyo aad skuridka. Marka intaa kaftan bay ka tahay. Si anoo Duqbulow ii taageertaan, u taageera walaalaha kale ee Soomaaliyeed Ee Goobsoor soo gala, maasha Allah. Waana run, waana xaqiiq weeye. Qolooyinka mucaaradka ahaa, ma garanaysaa, soo dhow sii share garay. War meel farba sii gudbiyo oo pageska ku share garay oo yaana laga afbadin, yaanan viewna laga badin, maasha Allah. Aad iyo aad annagu daacad baana waan iska soo galnaa, mogta. Kuwa kaleeto live ma soo galaan, walwal bahay way fiirinaa. BBC ba ku jirto, meeqaa daawanayso? 1000. Ma kala qaybsantaa? Maya. Yaa kaloo xagga ku jiro? Duqbilow ku jiro, meeqaa daawanaysa? 400. Ma kala qaybsantaa? Maya. Yaa kaloo inta daawanaya? Qof kale ku jiro, ma kala qaybsantaa? Maya. Cabsigu anaa sir inay qarxinaya. Anigu carruurteyda markaa seexiya ama truckga, waagaa truckga waday, inkastoo hadda vacationa ku jiro, truckga markaa waday, truckga kaxeynayo, saan babaa u kaxeynaya, rarka wado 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 wado. Markii break la siiyo, inta loadingka aan qaadanayo oo rar kale raray maarta, yaan baari ku qabtaa, injinkaas ka damiya, waa soo geli jira, mogta, maasha Allah. Orahdeyda, maskaxdeyda, taageernimadeeda, waxa aan aaminsanahay iyo codkarnimadeeda, maasha Allah, yaa sii daaya, mogta. Haddana ku yararka markaa inta fariisiiyo waxooga yar nastaan, yaan BBC meel loo fir dalaq soo dham. Kuwa kaleeto, wallaahi wabila talla been maa. Waxay sabarta viewga isku dilaanoo walwal view wax la dhaxal ku dhaca, mogta. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share garay. Waxay wacayaan hebel kaleeto: "Hey saaxib, ani hadhow live markaa soo geshaa kuu share garaynaya." Waa mucaaradka ku wada, mogta. Hadhow markaa live soo geshaa, gabdhaha wacayaan, adaa kugu soo qabto ugaasda, maanta iga qalle, maanta pagekaaga igu share gare oo magaranaysa. View, looking for view. War waxaa jooji, waad badbaadaysaa sida Goobsoor kale badbaadaysaa. Idinku hadda anigu haddaan rogaal celin soo samey, kolley waan soo sameyn doonaa, waan idin gali doonaa, mogta, aad iyo aad. Ma garanaysaa, imkaas waxay kuleeyihin heblaaya he live soo geliya, hebelow he. 10 qof lasii diyaarinaya, mogta, 10 people ama 11 people ama 20 people bay diyaarinaya oo shan shan kun oo qof is. Wuxuu leeyahay hebel live soo geliya, la soco, saacaddaa soo geliya, waqtigaa soo geliya, please ma iisii share garee, pagekaaga ku share garee. Oo BBC bay fiirinayaan, 1200 ba daawanayso, ma qabsato. BBC suga, hal saac buu fadhinaya, mogta, ama maanta kugu noqota ama si kugu horaacan anaga idin qarxinayna guya guta dhashay. Annagu oraada qodobada soo qorano, ilaa me 100 BBC iyo 100 qabawac bay ku jirto. Intaan soo galno yaanu ku qanacsannaha 500 iyo 400 oo qof ina daawato, moogtahay. Iskuulka Goosaar eer kufulo waaweyn buu ku dhijina, moogtahay. Cid taaban karta male, wallahi billahi, wallahi inaadan taaban kar isku dii kar, kaaba ka isku dii kar, wallahi guriga hooyada iyo meel walba yaan FBI, CI iyo Duqbilow oo lugeynay kusoo dulgelaya, moogtahay, aad iyo aad. Marka welijaadka ka wata waxaa waye, fadlan, dhalinyarta Midnimo Qaran, Nolol iyo Nabad, they are part of Goobsoor right now ay ka hadlayaan. Intaba garanaysaa hooshooda ka hagaagaysa laga saxayo. Marka sidii Duqbilow oo inta badan ma dhahaan baan umalaynaya shirgare, sidii Duqbilow kaleeto meeshu waa page, pageka iyo qofka meesha uu ka hadlayo. Inkaadi wax. What happened now? Yep, good. I love you. You're my youngest daughter. I love you. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Cabdiweli Gaas yaa ka hadli rabaa iyo arrin kale inaan ka hadla arrimaha Facebooka rabo xogo inaan dhex galo. Pageka waa inuu taageero haystaa, maasha Allah. Aad i dhegeysto taageerayaasha Goobsoor. Pageka waa inuu taageero fiican haysto, maasha Allah, wanaagsan haysto. Nabadii Nolol baan la hadlaya anigu, it doesn't matter. Dhalinyartan, maasha Allah, meelahoodii lasoo xiray, dhalinyarteenada kaleeto badanaa they don't use the word of share gareey. So anaa hadda idiin sidaa, markay soo galaan, maasha Allah, u share gareey taageerayaasha Nabadii Nolol, because of pageka markuu qofka live ka soo galo waa inuu haysto taageero gudbiyo oo faafiyo, waa inuu haysto. Haddii hadda anigu personal Facebookiga ka soo galo, 5000ka friends kale isla markii pa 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 pa, hebelaa live soo gala, hebelaa live soo galo leeyahay. Aadi dhegeysto, hebelaa live soo gala, adigo waa iska taabanaysaa, laakiin pageka waa in saaxiibahaaga ay gudbiyaan, kuwa ku taageersan waa inay gudbiyaan. Marka dowladdii oo dhan iyo dhalinyartii dowladda taageerayso, meeli kale cadowgii wixii dhan baa galay. Marka maasha Allah, waa in aad taageertaan. Haddii dowladda taageerto, waa inaad taageertaa Cabdisalaan Gentleman, waa inaad taageertaa Bonderi, waa inaad taageertaa Ibrahim. Markay soo galaan pagekan, saaxiibkaa soo gudbiya, ayaguna sii gudbiya. Macana waynu ka raynaynaa kuwa cidiyaha ku dagaalamay, waynu ka raynaynaa kuwa qabiilku dilo, waynu ka raynaynaa kuwa lacagtoodii dacwadda ku dhameeyey. Aad iyo aad anaa u joogo, anaa ka raynayno, cunaha kusoo dhagayna. Aad ii dhegaysta, maasha Allah. Taa waa Facebook. Macnaha arrintan waxaa idinka sheekeynaya waxaa weeyaan, waxbaan xaqiijinay, mogta. Idinku sirta badan ma ogdeen. Dhowr idaacadood, dhowr qof Yaan dhegeysanaya Facebooka live soo gashay maalin dhaweyto. Kuwa dhalinyarta Facebooka live soo gashaan idiin shekeynaya moogta. Waxaa la dhahay markii Duqbilow, Maamalyuun, BBC, Daar Calisow, Dabcaseer iyo Solo iyo yaa kaleeto, Ibrahim, way fara badan yihiin live-ka soo gashay oo viewgooda uu kacsan yahay, maasha Allah, oo viewgooda aada u kacsan yahay, meel wanaagsan oo marayo. Marka qaarkood marka waxaa weeyaan aniga, Maamalyuun iyo yaa kale, Cabdisalaan iyo yaa kaloo ku daraa, iyo qof kaleeto yar kaloo asna balka la, we don't call the people. How many people adii sheegay? Dadka ma wacno, laakiin inta kale markay soo gelayaan waxay raadiyaan ay saaxiib la noqdaan qof 5000 oo view haystay saaxiib noqdaan. Hoostay ka wacaan, waxay dhahaan hebel maalinkii subaxii meeshan carruurta annaga ku mashquulsannahay, mashaqooyin iyo dano ku mashquulsannahay. Ayagu waxay sameynayaan saaxiibaday wacayaan 12-ka maanta hore taleefonka ku dhegay, taleefonka dabka ka dhacay hebel. Saacaddu markay tahay intaa Maraykanka, saacadihii Maraykanka, Yurub, Africa, saacado dhan ba sukeen. Maraykanku markay tahay 2 p.m., Yurub markay u tahay 9 p.m. habeennimo, Africa markay u tahay, ma garanaysaa, galabnimo markay u tahay, Asia inta u tahay intaas. Marka waxa ayar waanu ka raynaynaa anagu beenbeentaasi, wallahi been maama. Waxaynu kaga raynaynaa qalbiga wanaagsan, niyadda wanaagsan iyo qalbiga naga nadiifta ee Ilaahay uu naga hadashiinay waqtiga yar ku nasi, wallahi been maaha. Marka maasha Allah, ulajeedada aan ka wato waxaa weeyaan dhalinyartii, maasha Allah, cadowgii baa la dagaalamay, page-kooda viewga badan haystay ee dadku badan ay garanayeen ee maasha Allah lagu yaqaanay. Rag baa qarashii lacaga ku bixiyey, way ka xireen. Marka ay Goobsoor ka hadlayaan, maasha Allah, inta badan ma isticmaalaan share gareeyeen like Duqbilow oo kaleeto. So when you see them guys, usii sheeg saaxiibada kaleeto, waxaa tirahdaa Cabdisalaan ee raggii Midnimo Qaran waxay tageen Goobsoor bay tageen si u ogaadaan barnaamijyadoodii aysan uga kala goyn oy barnaamijyadoodii ula socdaan. Maasha Allah, waa notice weeyaan aad iyo aad. Taasi halkaa uga soconaya. Waxaan ka hadlayaa warbixintan soo qoray, maasha Allah, Cabdiweligaas. Soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah, aad iyo aad. Maanta shir baa ka dhacay Cabdiweligaas, dib baan u dhegeynaya qodobkiisa. Maanta shir baa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, shir aad loo soo cilaamiyey, kuraas qurqurux badan la dhigay, odayaal Soomaaliyeed oo magaranaysaayee wanaag iyo xishmad iyo sharaf inaga mudan yaa la isugu keenay oo Soomaaliyeed. Aada i dhegeysta. Odayaasha Soomaaliyeed waxay kala matalayeen laba qabiilood oo waaweyn oo Soomaaliya dego. Labada qabiil oo waaweyn oo Soomaaliya dego ay kala matalayeen waxaa weeyaan waa Hawiye iyo Daarood weeye. Ragaan ogahay iyo gabdhaan ogahay iyo dad siyaasiyiin oon ogahay oo social media soo galo waxay promote gareeyaan oo habeen iyo maalin promote gareeyaan inay Hawiye Daarood mar labaad isdagaalaan, dagaal sokeeye dhaco oo lagu noqdo 30kii sano ee lasoo dhaafay ee mugdiga ahaa ee ummaddu gaajada u baaba'aysay ee rafaadsaneed, qolooyin gaarna businesskooda socday ee illegal businesska sameynaya, sida xashiishka iyo khamriga iyo daroogada iyo daawada dhacday suuqa soo gelinaya inuu suuqoodii kor u kaco. Aad i dhegayso, maafiyada saasay rabaan. Inta wanaagga jecel ee ficnaanta jecel een xaaraanta quudanin waxay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso. Kenya iyo Etoobiya oo qoomiyado kala duwan oo luuqado kala duwan ay ku hadlaan yaa nabade. Waxa hayana waa odayaal weeyaan, waxa hayana waa qalbi saafi'a weeye. Aad i dhegeyso, waxa isku keenana waa qalbi saafi'a. Aad i dhegeyso, social media maxaad aragtaan? Qaar ku tilmaamaya Duqbilow waa Daarood, qaar waxaad arkaysa Duqbilow ku tilmaamaya waa Isaaq, qaar ku tilmaamayo waxa weeyaan waa Hawiye. Kuwo waxaad arkaysaa nin weyn oo Maraykan joogo oo qaxootinimo isku dhiibay oo refugee ah oo ceer qaato oo guri asaga uu lahayn iyo waddan oo asagu lahayn degan, kuna sheekeeyey qolada waddankeeda uu isku dhiibay, ugu sheekeeyey inuu waddankiisa uga soo qaxay dagaal sokeeye. Yaa social media markuu soo fariisto wuxuu promote garaynayaa Hawiye iyo Daarood inay xintan balaayin waxaan loo joogin. Aad i dhegeyso, aad i dhegeysta, raalli.
Aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah, idinkoo maasa. Kuwa waxaan arkay, laba group baan arkay. Fiiri, anigu weli ilaa hadda ma arkin. Xaqiiqda in la sheegana wax wanaagsan weeyaan, wallaahi been maan. Soo dhawaada, wallahi sii share gareeya, sii gudbiya, maasha Allah, meel walba ta joogtiin. Anigu ilaa hadda maana arkin beesha la yidhaahdo Raxanweyn iyo beesha la yidhaahdo Daarood iyo beesha, ma garanaysaa, dadkan ay dhahaan waa yasen ay dhaheen. Noloshayda kama arkin idaacad ayagoo ka promote gareynaya si toose oo toose ayagoo u dhahayo reerkanaga waxa weeye noocan ha lagu duulo reer hebel dhahayo. Noloshayda ma arkin, meelay ku qoran tahayna ma arkin. Laakiin waxaa Soomaaliya aan ku arkay social media maanta markay ummaddu is aragtay ee isdaawatay ee ummaddu maanta, ma garanaysaa, ee global village ay noqotay, nimanka mar walba victimke ee social media markay soo galaan ooyaya. Shalay waxaan arkay, inta halkaas ha ii hakada, wax yar raali noqdo. Shalayto waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo social media la soo geliyo oo lasoo jaray, nin Facebooka soo galo dadka caayo oona xishoonin oo wareeray. Ilaan qabiil haddaad mar walba ka sheekayso, qabiil dad ku difaacday, waxaa weeye af Soomaaligii baa kaa soo xirmaya. Aad ii dhegeyso, aad ii dhegeyso. Gabar Soomaaliyeed buu soo geliyey. Gabadhu way ooynaysaa, way ooyeysaa, ilin baa ka socoto. Tallaayay tol, waa 21st century, waa qaxooti weeye, Yurub bay ku nooshama, Maraykankay degan tahay. Way ooyeysaa: alla tallaayey, alla tolbeelayey, alla ninkii Moorgan ahayey ama reerkuu ka dhashayey waana baagad lagu dilaayey. Wuu wuu wuu. Caqli jaahili oo dhan wuu kacaya, dhiigga kacaya. Gabadha qabiilka waan yaaba, keligay baan ahaa. Adi dhegeyso, wallaahi keligay baan ahaa, waan yaaba. Waxaa qoftan dumarka ee qaxootiga Yurub iyo Maraykan ku eh ee haddana ku ooyeyso qabiil ha la laayo oo baangata ha la dhaco ku ooyeyso, ayar maanaha waala mise ayadaa waala? Markaan calculator gara ayadaa waala. Aad i dhegeyso. Waxaan arkay groupkan kale ee habiqleyso la yidhahdo si toose oo cad yaa kooda siyaasiga eh iyo kooda kaleba barahooda bulshada ama meelaha ay ka hadlaanba waxay si toosa ugu qorayaan reerkanaga, reerkanaga oo ree hebele bay ku leeyihin. Mogta, aad i dhegeyso. Waan yaaba aniga marka waxaan idhi dadkan qaxootiga ku wada Yurub ee hadda faylalkooda haddii la dabagalo, faylka ugu fog waa 1994 ee la dabagalo ee qaxootinimada isku dhiibay, haddii la fiiriyo guddigood wada waxaa weeyaan, maasha Allah, minority bay sheegteen, victim bay sheegteen. Yurub buu joogaa, laandheeruu sheeganaya, dad buu dagaal inuu ku kiciyo rabaa. Ulajeedkan taa ka watana waxaa weeyaan ha biqlayso group iyo groupka Muuse Shaani taageero qabiilka kama xishoodaan, wallaahi kama xishoodaan. Qabiilku sida ay tahay bay baraha bulshada ula sifristan. Weliba qaarka Muuse Shaani taageero waaba victim wey, way ooyayaan, waaba way ooynayaan. Wallaahi been ma. Waxaan ugu jeclahay suldaanka, ugu jeclahay suldaanka yaa, wallaahi oo bilah tallah ugu jeclahay suldaanka. Marka uu hadlay wuxuu leeyahay: "War anigu noloshayda victim ahaan may, raggaan wax la qaybsanay, raggaana ma garanaysaa meeshay nabad iyo qarax iyo meesha wadaanba ayagaan la qaadanaya," buu leey mogta. Maasha Allah, ayagii buu wadaya. Laakiin kuwa kale social media soo galo ee Muuse Shaani taageero, islaamo ooyayo, qabiil balaayo. Markaad isku soo duub topigaas, waan muxuu soo noqonaya qodobka ku tagnaa. Magaalada Muqdisho yaa shir weyn lagu qabtay, shiraad weyn baa lagu qabtay oo, ma garanaysaa, maasha Allah, lasoo diyaariyey oo lasoo farsameeyey oo aad iyo aad loo soo hagaajiyey oo qalbiga dadka wanaagsan oo dhan ka hadlayso yaa lasoo diyaariyey. Waxaa isugu yimid odayaal Soomaaliyeed oo ka kala socdo labada beelood ee mar walbeeto in la isku diro la jecel yahay, labada beelood oo mar walba inay isdagaalaan caalamkuna ay jecel yihiin, kuwa victimka ina ay jecel yihiin, kuwa warxumo tashiilka ah ee Soomaalinimada necebna inay isdilaan ay jecel yihiin. Waa beesha Daarood Ismaaciil iyo beesha Hawiye weeyaan. Xamar baa shir weyn lagu qabtay. Cadowgoo dhan wuu ka naxayaa, ka xumaatada jecel oo dhan wuu ka naxayaa, ka xaaraanta ku noolaan jiro dhan wuu ka naxayaa. Dood buu gelinayaa ummadda heshiisa, wuxuu isku dayayaa siday isu dili lahaayeen, laakiin kuma faa'iidee. Ka isku dira wuu ooyaa, wanaagooda markuu arko wuu ooyaa, ficnaantooda markuu arko wuu ooyaa. Aad i dhegeyso. Muwaadin Soomaaliyeed markaan ahay, inay ummadda Soomaaliyeed heshiiso, hantidii ay kala haysatay isu ceshato, isu celiyaan, anigu waa soo dhaweynaya.
Wax yar raali noqdo. Shirka Hawiye iyo Daarood ay ku heshiiyeen baa idin tusayaa.
Shirkan oo ah mid loogu magac iscafis iyo isku celinta hantidii la kala haystay oo muddo dhowr bil ah ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta gabagabadiisii waxaa looga dhawaaqay guddi loogu magac daray Guddiga Samatalis ee lagu talagalay inuu ka shaqeeyo isku celinta hantidii la kala haystay iyo samata bixinta. Guddiga farsamada ee lagu dhawaaqana waxaa guddoomiye looga dhigay Nabadoon Cali Diiriye Afrax Khilaawo iyo xubno kale, kuwaasi oo loogu talagalay in si farsamaha howsha ay u galaan.
Beelaha Hawiye iyo Daarood shir u soo socday ilaa iyo bishaan oo bishii afraad ah 5-teedii ilaa iyo haddana wada hadal iyo wada sheekaysi iyo isfahan ayay ku lahaayeen Hotel SYL. Hotel SYL shirarkii isdaba joogga ahaa ee soo socday waxaa ka soo baxay in lagu doortay guddi farsamo oo 25 ah. Guddigaa farsamo oo 25-ka ah waxaa ajandahoodu noqon doonaa mid soo socda oo ay wakhti dhow inta u fadhiistaan go'aankiisa ay soo jeedin doonaan. Haddana waxaa lagu doortay guddiga farsamada inuu guddoomiye u noqdo Nabadoon Cali Diiriya Afrax Khilaawo, Cali Khilaawo. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Garaad Cali Axmed Maxamed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa xoghayn afhayeen ah loo doortay Axmed Gurxan Cabdi.
Guddoomiyaha guddiga farsamada, Nabadoon Cali Diiriye Afrax Khilaawo, ayaa ka warbixinaya sababaha guddigan iyo howsha ay qaban doonaan.
Dhegayso warxumatashiilo.
Waxaa horta ila mahad iska leh guddigan sida ayagoo qofna isku keenin aayahooda iyo sistamka ayaku iyo taladooda soo ka soo shaqeeyey oo fadhiyaal badan soo maray oo maanta in ayaku ay ka taliyaan aayahooda, taasaa horta Ilaahay mahadiisa iska tahay. Arrintaasna insha Allahu kariim waa inaan ka shaqeyna. Aniga guddigayba diyaar baan u ahay. Dadka waxgaradka iyo dadka muslimiinta iyo dadka aqoon-yahanada inta ka soo jeeda beeshaan ku abtirsatana waxaan rabnaa waddadaas wanaagsan ay maanta bilownay inay nagu taageeraan. Ciddii cid kasta ayaan u baahana. Waxaan ka shaqeynaynaa ma ahan, waa musaalaxo. Waxaa waaye walaalkaa u qaad, walaalkaa ka qaad. Waxaan wadnaa waa intaas. Warkan badanna kolley hadeertaanu war badan meeshan ma yaallo. Waxaan rabnaa shaqadeena waa inaan shaqeyno.
Biyodhaca shirkan waxa uu yahay sidii looga siraad kori lahaa isqabqabsiga dhanka beelaha ee ka dhexeeya labada qabiil ee Hawiye iyo Daarood iyo kala sheegashada eedeymo hore oo jiray, si hantida la iskaga haysto dib la isugu soo celiyo.
Gacmaha la isqabsaday, maasha Allah.
Somali Magaalada Muqdisho.
Sii dhegeysta. Gacmaha la isqabsaday. Gacmaha ayaa la isqabsaday, maasha Allah. Aawe war xuma tashiilkii? Aawe kuwii cuqdadu dishay? Aawe kuwii qabiilka barmotor gareynaya? Aawe? Hawiye iyo Daarood waa heshiiyeen. Ilaah waadaa mahadleh. Soo dhawaada, maasha Allah. Sii gudbiye. Aawe kuwa war xuma tashiilka? Adeer, shaqayn mayso. Waxaan barmotor gareynayna waxaa weeyaan waa nabad weeye. Waxaan barmotor gareynaynay wariyaa waa nabad weeye, ummaddan una heshiiso. War Xamar anigu noloshaydii hakad ii geliya odayaasha. Ugaas, Ugaas, waan kula shaqaynaya. Anigu waan kula shaqaynaya ummaddan inay heshiiso, ummaddan inay nabad qaadato, walaalaha isjeclaadaan, la isu soo noqdo, waddankanaga dhismo. Sidaad gacmaha isu qabsateen inaan u barmotor garayna ummaddu heshiiso. Aad iyo aad aad ii dhegeyso. Waxyar baa idiin sheegayaa. Hawiye iyo Daarood baa gacmihiis qabsaday, maasha Allah. Muqdisho shir bil ka socday maantuu soo gabagaboobay. Waxaana lagu heshiiyey in hantida ayadoon dowlad, maxkamad, balaayo la gal, in sidii dhaqanka ahaan jiray ee Hawiye Daarood 2000 ee sano, 2000 years yay wada deganaayeen, in meel la wada fariisto, la heshiiyo, siyaasadda iyo dhaqanka iyo soomaalinimada in la kala saaro. Wixii siyaasada siyaasiyiinta loo daayo, wixii dhaqana ee ummadan wada noolaanshaheeda weligeed wada nooleed in sideedii hore lagu soo celiyo, lagu heshiiyo. Waana guul weeye. Ka xun wuu ka dhaxaya, wuu isaysiinaya, alla yaayay, alla Hawiye Daarood baa heshiiyey, alla muxuu heshiiyanay.
Mafia waa la heshiinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad ii dhegeyso. Dadkan wadadooda dhasho wey. Wax yar baan kuu sheegaya, dhegeyso. Wax yar aad i dhegeyso. Shiishaar garay, shii gudbiy, maasha Allah. Ummadda 30 sanay kala maqnay, 30 years, 30 years ayay kala maqnayd. Maanta cuqaasheedii, aqligeedii way isu yimaadeen, way fariisteen. Waxay dhabarjab ku tahay, oy dilaysaa arrintani, oy qaraacaysaa arrintani siyaasigii 30 sane hadda ka hor naga faa'iideystay. Aad dhegeyso, siyaasigii 30 sane hadda ka hor naga faa'iideystay ee aniga ii sheegay inaan qabiil Isaaq ahay ama Daarood ah ama Hawiye ahay, ee siyaasigii kale sida kale dadka ummadda u sheegay, ee shacabkii iska hor keenay, ee shacabkii isbaabiyey, ee horta dhabarjab ku tahay maanta. Wayna socotay oo waxay dhabarjab ku tahay kuwa maalin walba ku faana 1991 baa lagu noqonaya, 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 19. War kuwii 1991 na geliyey rag aqli badan bay haayeen, rag maskax badan bay haayeen, wayna dhinteen. 80% ragga ayagaa way dhinteen. Adoo jaahila oo isbaaro ku tahay, ma cuqaasha baad kicin kartaa? War ma madaxdan baad kicin kartaa? War ma waxgaradkan baad kicin kartaa? Ma kicin kartid, ma kicin kartid. Waxgaradkan iyo cuqaashan anay ii daneeyeen, hooyooyinkay u daneeyeen, shacabkay u daneeyeen. Taa weeyaan. Qodobkayga labaad baan imaanayaa. Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdifaariqow, may aragtaa? Maxaa tiri? Jaraa'idka Alcarabiya maxaa ku qorta? Ila wuxuu waa doqon, ila wuxuu waa jaahil, jaahilkuna wuu cayilaa. Waryaa Cabdiweli Gaasow, Cabdifaaruqow, miyaad aragtaa horta? Indhahayga hadda ma fiirin kara mogta, wallaahi inuu fiirin kara. Hadda wuu daawadaa fiidiyodeeda mogta, tusku dayo inuu fiiriyo, wuu ka leexleexanaya indhahayga, wuu ka baqayaa mogta. Cabdifaariqow, fiiri bal, isku day 17 second in anigu fiiriso. Ima fiirin karo, wuu baqayaa, wuu cabsanayaa. Waa shacabkayga yarkay social media ka hadla, indhahayga eye contact kuma samayn karo. Cabdifaaruq, Cabdifaaruqow, muxuu jaraa'idka Carabiya Carabta kasoo Imaaraad ka soo baxa uu ku qoray? Wuxuu yidhi aniga iyo ma garanaysaa ragga siyaasiyiinta ee ma garanaysaa uu ka magac dhaway Cumar Cabdirashiid, ma garanaysaa, Farmaajo Kheyrra wuxuu ku bixiyaa lacag buu ku bixiyaa inay wiilal yaryar naga soo cayaan. Waa intuu Soomaalidu sheegay iyo caalam kula tagay, waa lala yaabay. Bal idinku intaa dhegaysta, waan soo geli doonaa arrintiisa kale. Cabdo, bale fiiri bal hal mar. Cabdijaahilow, bale fiiri. Jaraa'id dhan oo idaacad dhan oo u timid oo intaasoo milyan oo qof oo Carabi taqaana ay dhegaysanayso yaa siyaasad iyo waxbaa la weydiiyey. Ninkaasaa dad baa doolinaya, dad baa doolinaya oo wada moogtahay ninka aqligiisu noocaa yahay. Waxaa la weydiiyey arrimaha xasaasi ba la weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, anigu waagan ra-iisul wasaaraha ma samayn jirin, waddankan waxuu qaban jiray, waxa ma samayn jirin. Wuxuu sameeyey lacag buu siiyaa, wiilal yar buu lacag siiyaa. Adris waxaa soo xigtay jaraa'idka The Guardian la dhahaa soo xigtay. Waxaa lagu yiri dadku fikirkooday hadlaan, dadku fikirkooday hadlaan baa lagu yiri. Isku soco Cabdiweligaas. Marka anaa Garowa kaaga warramaya maanta, anaa Boosaaso kaaga warramaya maanta, anaa Gaalkacyo kaaga warramaya maanta. I dhegeyso, wiilashii Soomaaliya dhisay, wiilashii Soomaaliya dhisay ee weligoodba lagu faani jiray ee la dhihi jiray wiilasha inta madaxa madow iyo Duqbilow intiisa kalaa siman la oran jiray ee Soomaaliya Puntland iska lahaa, ee Soomaaliya baray, ee Soomaaliya u dhisay, adeer way isdiyaariyeen de, way isdiyaariyeen. Cabdiweli Gaasow, intay isdiyaariyeen yay isdiyaariyeen badbaadinta qaranka Soomaaliya isu diyaariyeen. Waxay isu diyaariyeen badbaadinta dalka Soomaaliya, waxay isu diyaariyeen badbaadinta Puntland. Maxay ciidamadaadu sameynayaan maanta? Markaa shalay dhalinyartii social media ka hadashay, markaad ciidankaaga maxaa samaysa? Ilaan social mediaad wadanka iyo Puntland meesha loo yaqaana waa ka maamulaysa. Ilaan ummadda waxba uma qabatid, xintan iyo baruurta intee kuwa waataas ka xintantaa moogtahay. Maxaa samaynaysaa? Dhalinyartii oo dhan, dhalinyartii Garawa deganeed oo dhan waxa lagu hayaan idiin sheegaya, idin dhegeysto. Laakiin waa maamul goboleed weyn, isnaara dowlad weyn maaha. Wayna soo baxayaan wiilashan. Adeer macaanade, ma reer ba reer ka qabiil weyn? Ma reer ba reer caburin karo? Ila meeshu waa reer weeyaan. Aad ii dhegeyso, maxaa la sameynaya Garow iyo Boosaaso?
Dhalinyartii magaalada Boosaaso guryahoodii baa la tegayaa. Aad ii dhegeysta. Ciidamadii booliska ahayd dharkii baa laga bixiyey, bistoolado ay qaateen, guryihii bay tegayaan. Qaabkii argagixiso waaba argagixisa. Ninkan waa in caalamka loo sheegaa. Qofka dadka argagixiyo ee dadka nixiyo ee dadka cabsiyo soo argagixiso ma? Cabdiweligaas waa argagixiso wey. Waynu caddayn karnaa, waan caddayn karnaa. Adeer, hadla, wiilasha Boosaaso joogow, hadla. Iisoo duuba fiidiyada, iisoo dira, Goobsoor soo geliya. Maasha Allah, Cabdiweligaas, he is a terrorist. Waana caddayn karnaa inuu terrorist yahay, sababtoo ciidankii booliska ahaa ee Boosaaso joogay intii dharka laga dhigay yaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee Boosaaso deganeed oo dhan, guri walba oo lagu tuhmayey inuu wiil 25 jir ilaa iyo 18 jir wiilasha degan guryahoodii baa la tegay. Iska dharcad ba tegaysa. Hooyadii iyo aabihii baa bistoolad lagu qabanayaa. Aad ii dhegaysta. Hooyadii iyo aabihii yaa bistoolad lagu qabanayaa oo la leeyahay diinta waataan ka baxnaa, haddaad banaanka usoo baxdo ama aan kaa dareenno ama aan kugu aragno video ama social media galay ama ma garanaysaa idaacad laga sii daayay, adigaa kugu aragno, adiga ku taaban mayno, ku dili mayno, kuna xiri mayno, laakiin hooyada intii la dilaa Al-Shabaab baa disha la dhihi doonaa. Cabsidaasaa magaaladaas soo geliya. Cabdiweli Gaas waa terrorist, argagixisaa tahay adeer macaane. Dadku waad caburinaysaa. Siyaad Barraa dadka caburin jiray baan maqli jiray mugti, ma nooleen mana joogin waqtiga ayada, laakiin tan 2018 iyo qaabkan u dhacaysa adeer macaane. Annaana meeshti weeyaan tibtan waan helay ka war mana hooyadiina ma aadi kartid, aabihiina ma aadi kartid. I am very very serious, positive 100%. Wallahi billah, he is a terrorist because argagixisu wadankii geliyey, magaaladii dhan buu terrorist gareeyey. Wuxuu sameynaya ciidamo dhar cad buu xaafadaha u diray. Guri walba oo lagu tuhmaya 18 jir ilaa iyo 25 jir ilaa iyo 30 jir inta u dhexayso, gurigii buu ciidana loo dirayaa. Cidna lama soo xirayo, cidna lama taabanayo, cidna waxba laguma sameynayo. Haddii dhegaysta, cid wax lagu sameynayo oo wax la yeelaya ma leh. Gurigii bay tegayaan, reerkay u tegayaan. Saqdi dhexfiidkii markii lasoo xaroodo, laba askari oo dharcad ayaa tegaysa guriga. Wiilkoodii, wiilkaaga wacba lagu imaanaya. Wiilka markuu guriga soo galo, hooyadii oo bistoorada loo garsan, aabihiia lagu qabanaya. Waxaa leeyahay diinta waataa ka baxnaa, haddii aan video kaa recognize gareyno oon video kaa aragno ama haddii lagaa dareemo ama farta lagugu safiiqo, adiga waxba ku yeeli mayno, laakiin hooyadaa iyo aabbaha yaanu dharaar cad intaan dilno yaa la dhihi kiiskeeda investigation ba ku socda, baaritaan, kadibna lagu soo gabagabayn doonaa inay Al-Shabaab dishay. Ha baqina, ma dhacayso. Tibti way soo baxday. Reer Puntland waad ii dhegaysto, idinma caburin karo. Siyaad Barraba waad ka diideen, saad noo sheegteen, inkastoona anigu aan joogin. Siyaad Barraba waad ka diideen, jabhadaad noqoteen, duurkaad gasheen, waad la dagaalanteen. Tan wayba ka iisisan tahay, tani wayba xaqiini, tan adaa iskale, tan shilinka hooyadaa laga qaado ee bannaanka barafka ku gadayso, ee bannaanka ku gadayso cawska, ee bannaanka shaaha la fadhido, ee hooyadaa iyo aabbaha bannaanka ku ganacsanayaan, lacagta laga qaadaa lagu dhisay. Ogow, hal one week ood stop garaysid, Cabdiweli Gaas is gone. Laakiin Puntland waa muqadas weeye. Aad i dhegeys, Puntland muqadas weeye. Puntland nabadeeda waa lama taabtaan. Puntland inay burburto cid ogol ma leh. Puntland anaa kaa difaacaya, aad i dhegeyso. Laakiin maamulkan qarnimadii Soomaaliya la dagaalamayo, maamulkan qarnimadii Soomaaliya la dagaalamayo, maamulkan ummadii Soomaaliyeed ceebeeyey, maamulkan bahdilaada u keenay qarnimadii calankii Soomaaliyeed, maamulkan mirihii Cabdulaahi Yuusuf dhulka la galay, waa inaan la dagaalanaa. Caburin Maxamed Siyaad Barraan ka diidnay baad igu tirahdeen. Jabhad la dhaho SSDF yaa la sameeyey baa lagu yidhi, iyadoo military, diyaarado, hoobiyaal, miigag, askarta sirdoonka, sirdoon kuwan ka qatarsan, koofiya guduud, wi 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 wi, dadka ma garanaysaaye loo hadlo. Yaa reer Puntland adeer macaana intay duurka gashay bay dagaalantay. War ma maanta mid yaroo miisaankiisa aanan balance ka dhigi karin? Cabdiweligaas waa nacas. War Puntland waxaa la rabaa raggii laandheerayaasha ahaa ee madaxda ahaa ee talin jiray ee sida Cabdulaahi Yuusuf Axmed. War kan sawirka buurida buluq buluq brrr, ee ragga uu fiiri kar ee uu sii jeesanayo ee gadaal uu fiirinayo maba matali karo. Waxaa la rabaa si ragga hadda sharaxanbana nin dheer oo lafadhaa dheer oo suudka buuxiy oo madax inuu yahay oo magaranaysaa Puntland matali kara oo udugii iyo dhulkii matali kara rabnaa moogta. Aad iyo aad way faan jecelin reer Puntland moogta, maasha Allah. Aad iyo aad aad ii dhegeyso. Kan buurale Wuxuuba dhuuqayaa strawberry buu haystaa, milkshake buu iska dhuuqaya. Waaba nacas. War kan siduu ku handada? Kan siduu hooyada u handadi karaa? Kan sidee buu hooyadaa iyo reerkiina u handadi karaa? Sidee buu? War yaa, war waxaan, war Faroola dhame, odagiiba dhame. Odagii waagaas reer Puntland ma caburin jiro, danaha Soomaaliyeedna wallahi bilah tallaa saa ilaalin jira. Laakiin nacaskan waa in la qabtaa weye. Milkshake iska cabiya, milkshake buu cabiya. Puntland, sawirkii Puntland buu babi. War reer Puntland aawe? Reer Puntland oo raggii dhaadheera aawe? Reer Puntland aawe raggii madaxda ah, libaaxyada ah? War aawe, aawe? Waa maxay buluq buluqan buuran ee ma garanaysaa, milkshake iska cabeeyo ee bahda dilan ee wuxuu ku hadlaya xataa aanan garanayn? Markuu meesha soo ista uma daceebay. Cabdiweli Gaasoo, down, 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 down. Adeer macaan, cidna ma caburin karto wallaahi. U fiirso markuu taagan yahay saana u istaagaa, because miisaankiisa ma simi kara. Waaba waryaa Cabdiweli Gaas must go. Adeer macaan, you are going. Waad tagaysaa, adeer macaan, waad tagaysaa, waad iska galbanaysaa, mana soo noqonayso. Carabkaa fiir Cabdiweli Gaas, carabkaas eye contact uu sameeyo. Car waa daawanaysa right now, you watching me secretly bay daawanaysaa. Car daawakaas, car indhahayga fiir. Haddaan ragtaa maba tiidba reer Puntland, adeer macaan, you are not a reer Puntland. Car fiir kaas, carri fiiri carabkaas Cabdiweli Galas fiiri. Aad iyo aad wuu gelinaya, wuu baqaya. Intaad yarta gama qori ma haysto, waxba ma haysto. Intaa wuu ka baqaya moogta. Aad iyo aad ayaa reer Puntland ninkan Soomaali waa ina tustaan. Hadalkii baraha bulshada soo galay waa in la tusaa weeye. Gaas hadalka aad soo qorteen ee baraha bulshada wareegaya ee Gaas Puntland ma aha, Puntlandna Gaas ma aha. Waa erey aan ku naqaano weeyaan. Maasha Allah, aad i dhegeysta. Waddankii wuu ceebeeyey, waddankii wuu ceebeeyey. Hisgaan sirtiisana haddana qarxiyey. Wuxuu ka baqayaa soo noqoshada uu soo noqdo ee uu ku soo noqdo waddankii inay mudaharaadyo isqabsadaan. Wayna isqabsanayaan. Anaa ku riyooday. I dream yesterday. Videogii shalay aan kaga hadlay, yaan kaga hadlay, adar macaan. Waxaan videogii shalay aan ka hadlay aan ku sheegay, soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah. Videogii shalayto aan ku sheegay oon ku riyooday ayadoo Gaalkacyo, Garawe, Boosaaso la isqabsaday, dhalinyartii reer Puntland ee naqaanay ee libaaxyada ahaa ee Soomaaliya looga dambeeyey ee taladeeda Soomaaliya ayaga la weydiin jiray, inuusan wiil yaroo milkshake cabo oo aanan istaagi karinoo miisaanku. Waan ku celinay mar labaad. Cabdiweli Gaas, adeer, madaxdu sida u istaagaan uma istaagi karo. Cabdiweli Gaas sida ay madaxdu u istaagaan uma istaagi karo. Hal lugna miisaanka dhan buu isugu geeyaa, lugta kalena miisaanku ka celiyaa. Calooshiisa waa socsoconaysaa, waxa ku jira ma naqaan, way soconaysaa. Gaarsiinaya calooshiisa way soconaysaa, waa inuu dhinaca garanaysa. Hal lug buu ku istaagaa, miisaankiisa hal lug buu isugu geeyaa. Alla waa alle Nasri Axmed. Aadi dhegeyso sirta kale ee laga hayo ee caalamku ay ku sheekaystaan ee lagu bahdilay Carab iyo Etoobiyaan iyo waddamada dariska nagu diraan. He is the only guy oo Soomaaliya matalo. He is the only guy oo Soomaaliya maamul ka mid ama Soomaaliya xukunkeeda soo qabtay. Ilan aqligu meel xun buu ka galay Cabdiweli Gaas. Ee ay ku sheekaystaane maqaalada markay qorayaan ay ku sheekaystaane lagu xanto ee aana eye contact madaxda kale ku samayn karin. Dadka Soomaaliya jooga eye contact ma yaqaanba. Eye contact waxaa la waa ninka dad matalayo ee libaaxa ee dad laga soo dhex saaro. Waa marka uu dano u baxo uu adiga ku matalayo, waa inuu ummadda markuu madaxda kale ummadda kalete matalaysa uu soo horjeedo, waa inuu eye contact ku samayn karo, like the way you watching me. Waad i daawanaysaa, aniguna kaamerada fiirinaya. Is look like inaan hadda ani adigu isdaawanayn. Naadi dhegeyso, nin naag waxaa tahay. Anigu kaamerada ka hadlaya, kaamerada fiirinaya, adiguna kaamerada dhinac kale ka joogtaa ama telefonka ama computerkaaga haystaa, waad i daawanaysaa. Adi dhegeyso, indhahaaga meesha madow iyo indhahayga meesha madow. Aad iyo aad Cabdiweli Gaas madariisa soo wacay moogta. Right now Ishayda meesha madow fiiri. You see my eye, the black, meesha black mujada iyo meeshaada madowga right now waa eye contact isku dhacayaan. Haddii hadda eye contactiga aniga aan sameynayo ee eye contactigu adigu ay igu samaynayso, aad ka leexleexanaysa ama aad iga baqdidood, ma garanaysaa, ishayda ka baqdi oo dhegta saarato, codkay kala dhegayso, ayr ummad ma matali kartid. Anaa ku qarcinaya, ummad ma matali kartid, ummad ma matali. Hadda eye contactiga anoo video ka sameynaya, lacala tusaale, for example ahaan baa idinku qaadayaan, eye contact haddaadan hadda igu samayn karin oo indhahaaga meeshaa madow mujada aadan fiirin karin ood ka jejesato, ka lexleexatid, ama codkaygaa dhegta saarto, tiraade balaayada indho waaweynaa oo ma garanaysaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, tiraade shaytaanka iskana hoos hesho, dhegtii saarto, horta muxuu ya ood mamar igu xadda dar adina ood marna igu xadood saa ii fiiri wadnaa tiraa bisila weliba soo fiirina tiraa ayar dad ma matali kartid. Cabdiweligaas is like that. Adiga Cabdiweli isku mid baad madaxda adduunka ay dhaadeen waa lagu doorta, maasha Allah. Aad iyo aad i dhegeyso, nin noocaasa yaa ummaddii jah wareernay. Xaqiiqda dhabta marka hadda jirto waxaa weeye Cabdiweligaas cabsi uu ka qabo in mudaharaadyo waaweyn ay Puntland ka dhacaan, hooyooyinkii Soomaaliyeed, aabbayaashii Soomaaliyeed ee Boosaasiyo Garowe deganaa iyo ciidamadiisa sirdoonke iyo ciidamadiisa boolisku dharka laga dhigay yaa guryaha ugu galayo qaraacaya. Wiilkaaga hadduu soo baxo, willaahi oo bilaahi oo tallaheedhe, wiilkaaga haddaan banaanka ku aragno, video ka recognize garayno ama video social media soo geliya aan ka recognize garayno, wallaahi oo bilaahi oo tallahi asaga dilimayna, adaan ku dilaynaa, heedh, adaan ku dilaynaa, adigaan ku dilaynaa, Al-Shabaab baana loo saarayaa bay kulima. Wiilkii baa loo yeerayaa, hooyadii qoriga lagu qabanaya qaqa. Haddaan video kugu aragna banaanka adoo joogo ama aan kugu aragna kaa dareenno, hooyadaa baan madax ka toganayna, Al-Shabaab baana dishay baan leenahay. Baaritaan base Soomaaliya inaan ku nool maxaa qaad karta? Adeer, ha baqina Puntland, adeer macaane, baqitan ka weyn. Cabdiweli Gaasoon hadda idinka sheekeynayo eye contact dad ku samayn karin oo milka sheeg iska cabeeyo oo baaba Carabtay soo bahdishay oy baabi'isay oy nooca u baabi'isay ee adeer macaane, muxuu ka Maxamed Siyaad Barre sirdoon haysto oo koofi guduud haysto oo military haysto oo caalamka laga aqoonsay yaa waxba idinka qaadi waaya. Reer Puntland waxba wuu idinka qaadi waaya, wallaahi wabillahi talla, waxba heedha wuu idinka qaadi waaya, ba heedha ba waxba wuu idinka qaadi waaya. Intaad qori qaadateen ood qoryahan baad casrigan ma jirin ood ma garanaysaa mediahan ma jirin oo qoryahan hadda hubka ahee lagu dagaalamaya social media iyo Facebook lagu dagaalamaya ma jirin. Markaa iyada yaad la dagaalanteenood ma garanaysaa dharaar cade. Wallaahi kuwan victimka ee ooye maarta reer Puntland ba maanta wax yar bay idin sheegaysa. Meesha ugu horreysay ee Soomaaliya dowladdii kacaanka ay weerartay ee sunta ugu shubtay ceelasha waxay ahayd Puntland bay ahayd. Meeshii dadkeedii iyo saraakiisheeda la laayay Puntland bay ahayd. Adeer, inay rag yihiin, laba xiniyood yihiin reer Puntland baan idin barayaa moogtay. Aad i dhegeysta, rag rag dhalay oon baqin oo laba xiniyood inay yihiin baan idin sheegay. Aad i dhegeysta, sun baa loogu shubay ceelasha, raggoodii iyo saraakiishoodii baa la laayay. Intay dhexda xirteen bay dheen SSDF baa la baxeen, qoriyay qaateen, kacaankay kortageen macaan, waa la laayay, way laayeen, waa iska saareen. Waar waxay dhahay xalay dhalay kuwan dariskiine hal qash kama dhicin, qash kama dhicin, waa been dilay fir iska oyeyso. Marka waa kuwa dariskiina waa iska dhawaaqeen, diyaarad yarba meel iska one waana la dilay, waana la baabiyey, cid baana laysay, intay nooga dhacday, xabadweyntii ka dhacday, wala lagu soo durkin, wala lagu soo durugtay, wala lagu war raganimada waa loo dhashaa. Marka ulajeedka arrintaa ka wata waxaa weeyaan, warba Cabdiweli Gaaso heedhaba ah waa maxay? Cabdiweli Gaaso milka sheeg iska cabiyo oo miisaankiisa aan sinayn oo ay contacti madaxda ku samayn karin, wuu ceebeeyeyba Puntland buu ceebeeyey mugtay, Puntland buu ceebeeyey. Puntland waxaa la rabaa adeer doorashada dambe socod ama Morgan shaar waaweyn oo hadda dad baa hadda sii ooyayey, waa arrinta leb, laakiin waa geli doonaa cambix. Dad baa hadda sii ooyayey Morgan, ala Morgan bay keenanay, ala Morgan baa soo socdayey, ala Morgan baa imaadayey, ala Morgan baa kanay. Macnaha ninka waa in aragtidiisa laga baqaaday maan ma aha warqadda iyo qalinka, maaha imaaraad loo nacamleeyo maaha. Ninku waa in shakhsiyadiisa laga baqo, waa in aragtidiisa marka la arko waa inay dadku gariiraan, waa inay dadku xishmeeyaan, waa dadku inay baqaan. Maaha hooyo yaroo hooyadiisa Puntland u dhalatay, udugii u dhalatay, inuu intuu qori ku qabto uu dhaho carwa kaasi soo bax, hooyadii u booteenaya mut guryaha ardaayadiisa ka booteenaya mut asagoo soo joogana Tukaraq la yimidoo Tukaraq laga qaatay. Magar war waxan kani intaan ka sheegayo xaqiiqo. Adeer, Morgan baa la arkay. Adi dhegeys adeerkay Morgano, waan idin salaamay. Macta sida ninkan anigaa xayey duquna soo Dheerayahay horta anigu waan u qoray, waana taageeraya, waana u campaign garaynaya insha Allah dila, wuuna noqonaya madaxweynaha Puntland, weligeedna waan taageeri doonaa. Tartiib buu iska hadlaya adeer macaan, wuxuu leeyahay: "Waa idin salaamay, maasha Allah, Soomaalida soo dhawaada." Waa kan weeyaan dadkii intaasi ka baqayaan, intaasi dadkii ka baqaya nin noocaaso oonan federaal burburin oo meelaha jilicsan iyo hooyooyinka iyo waxa aan kusoo war waanaad cadowga iska dhicisan, war waanaad meelaha lagaaga baahan yahay digdigta, meelaha lagaaga baahan yahay inaad u bootayso. Maxaa Tukaraq ma u bootayso, Cabdiwaligaas? Anaa rabta wax yar baan ku weydiinaya. Marka ninkii Muuse Biixaa ku leeyahay mad hadashid markaad Soomaaliya ilaa hadda waxba ma qaadi karto. Imaaraad waxaa ka baangaray waddankanaga, bahdilaadood Puntland u keentay iyo Soomaaliyood bahdishay uma ogiye. Macnaha hadda Imaaraadna kusoo noqon maayo Soomaaliya. Xiriir hadduu galayana dowladda federaalku la gelaya, waa xaqiiqda dhabte. Ilan adna cidna waxba kaa weydiin meesha, maamul goboleed baa tahay. Aad i dhegeyso, haddiiba aad inaad bootaysi rabtid, maxaad federaalkii iyo meelihii aad dhaqaalaha ka cunayso maxaad ugu bootaynaysa? Ninka maalin walba kuu dhaarto ee kuu bootay, haddaaba idaacad ka booteynaysa, maad u bootaysa oo tiraahdo aniguna Hargeysaan qabsanaya, aniguna waan soo socda? Maalin walba laguu bootanay ee dumarka lagugu tilmaamay ee lagu caayay ee lagu aflagaadeynay ee mucaaradii muxaafad bay ku caayaan, maad hal mar u jawaabto? Uma jawaabayso because waa baqaysaa. Kii ani hadda waad iga baqaysa because hadda waa ku yara dacayday. Waad baqaysaa meehe, waad weliba waad cabsanaysaa adeer macaan, waad iga baqaysaa Cabdiweligaas, aad iyo aad baad iga baqaysaa. Aad i dhegeyso, intaa yartan ku yara dacayday yaad baqaysaa bogta. Aad i dhegeyso, ar wuu sii socdaa, ceeb buu isku bahdilay, Soomaaliya isku bahdilay, xishmad looma hayn doono, Carab baana xishmayn doonin. 6 bilood baa u hartay, waa 6 month keliya, waa 6 bilood keliya, 6 bilood keliya, waa 6 bilood, waa 6 bilood keliya baa u hartay. 6 bilood, after 6 month is gone. Aalka kale ee gabisaarta loo soo xiray ee magaranaysaa ee Aamiin Caamir uu ku bahdilay baraha bulshada ee la yidhaahdo Axmedow, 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 adeer macaana, wixii weligaa Allaha lagugu sheegay ee doqonnimada lagugu sheegay ee carnimada lagugu sheegay yaa horta banaanka kusoo baxay. Wallahi been ma. Laakiin Jubbaland aar ina cilmoogaa taagan, hadduu hiidkaa wada gaaraya guntan guntan dhisho mogta, hadduu hiidka gaaraya, hadduu magaranaysaa hiidka gaaraya, hadday magaranaysaa hiidka tuu gaar oon ogahay. Axmedow, khaa'in baa tadar macaan. Laakiin Minneapolis waxaan kusoo dhaweynay ina Ciilmooge, Cabdullaahi Ciilmoog, wasiirka hore warfaafinta ee dalka Soomaaliya, magaalada kusoo dhaweyn Minneapolis jooga, campaignkiisa ku jira, maasha Allah. Ayaguna 4 bilood buu ku hartay. You gone soon, mar dhow waad tegaysaa, waad iska tegaysaa, mar dhow waad baxaysa dir macaan, baaba baatiin. Daarood iyo Hawiyena way heshiiyeen, Daarood iyo Hawiyena Muqdishoy ku heshiiyeen oo la wada fariistay oo lagu tashaday oo lagu shiray oo lagu heshiiyey oo lagu kala garqaadanaya, maasha Allah. Aad i dhegeyso, uma dambeetood kicisaan iyo magaranaysaa shacab dambeetood kicisaan, adeer way soo dhamaatay de. Axmedow, meelihii lagugu xamanayaed ka timid badaadaysa. Cabdiweli Gaasoo milka sheegaagii baad iska cabaysa adigana. Labadooda waa argagixiso weeyaan, wallaahi bilah talla, labadooda argagixiso weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waanaan iska qabanaa weeyaan, waanaan ummadda Soomaaliyeeday kacnaa, ogaanaa cadowganaga weeyaan. Wallaahi inan anoo Duqbilow Axmedoobe intuu igu shiro ogaadeen baan isla nahay, Absamaa isla nahay, kaalay burburinay Soomaaliya, kaalay Xamar annaga. War Axmedow, khaa'in baa tahay, tuug eh, khaa'in tuug eh baa tahay. Anigu waxba imaada qaban, dadka reer Jubbaland waxba imaada qaban. Qooqaani ka yimid oo tuulo yar oo Qooqaan la yidhaahdo oo Jubbada Hoose ku taaloon ku dhashoon ka yimid, aan hal ceela kamaad qon, biyihii macaanaabaa ka dhamaan, biyihii kharaar bay dadka cabaan, warahay aadaan, duurkay aadaan, hal ceela kamaad qon. Aad i dhegeyso, hataa anoo wallaahi Axmedow, Axmed, Axmedow, Axmedow, aad i dhegeyso, swear God, Axmedow, Axmedow, aad i dhegeyso, oo ku gelaya, aad iyo aad baan ku gelaya adigana. Maalin baa toobkaa gelaya, qabalayda iyo tuuladaad ka degtid iyo meesha aad ku nooshahay iyo anigu meeshaan deganahay iyo inaan hal federaalkana xildhibaan ku lahayn, hal baalkana xildhibaan yaan banaanka soo dhigaya moogta. Aad iyo aad ka jo laaluush ma rabno annagu, ma rabna Imaaraad lacag laga soo qaato, ma rabno laaluush, dooni mayno Imaaraad lacag laga soo qaatana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana doonin. You need to stop, you guys need to stop. Rag sameeya soo bixi karo, la wada dilaya kudigooda, xabad baa lala dhacaya. Waan idin bahdileynaa, waan hee idin bahdileynaa.
Aad iyo aad idaacadaha weyn nagu dacway, waxaa tirahdaan freedom of speech bastano, waa nacaayaano annaga lacag kusoo qaateen ina aflagaadaana. Cidna macayn annaga. Wax aan caayo oo waalid aan cayno iyo cida cayno male. Nin walba waxa uu yahay baa lagu tilmaamaya. Qof walba waxa uu yahay iyo siyaasadda Soomaaliya maanta qaabka ula jaan qaaday yaa laga shakinaya. Annagu maxaanu nahay? Nabad iyo nolol yaanu taageersannahay. Annagu waxaanu nahay dhalinyarta taageerta dowladooda ee waddankooda inuu dhismo rabto, inuu waddankooda hagaaga rabto. Aad i dhegeyso, khaain walba oo kusoo dhex dhuunto dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya kusoo dhuunto, waagi ummadda ay kicin jireen hasha idaacada adeer maamul goboleedyada hore maxay ragga hore tidi ka raay hal idaacad ba shaqayn jirta, BBC, Voice of America, BBC. Hadda laakiin saaca saacad buu warka usoo dhacaya, saaca saacad baan magaalo walba loo soconnaa, saaca saacad aan markaan live ka baxo 100 qof oo kaleeto dowladda taageersan bay soo galaysa, saaca saacad bay bahasha u socotaa. Ummadii oon maskaxdeeda hagaajinaynaa, wanaaggaan u sheegaynaa, xumaatadiina iyo wixii idiin qarsoonaa ee idaacadaha idiin qarin jireen yaa sheegaynaa. Nabad iyo nolol ha noolaatada macaan, Khayre iyo Farmaajo ha noolaadaan. Waa dhiigga iyo dheecaanka naga weeyaan, magaraysa? Waa dhiigga inooga jiraan, waanu aaminay. Sidii qadiyad bay nagu jirtaa, qadiyadna waa sidii diin adoo u aaminoo kaleeta u aaminsanta mugta, cidna kama raynayso. Marka ayada laaluushna ma qaadan, laakiin khaayimiintiin Cabdogalaas Buuco dadkaada fiirin kar, Axmedoobe mara loo soo xiray khafiife oo daraca loo soo xiray, Imaaraad ku dhuntay, eer banaanka la soo dhiga. Waxaas khaayimiinati ma dad baad Hawiye ku kicin kartaan? Ma dad baad Daarood ku kicin kartaan? Ma dad baad yaad ku kicin kartaan? Cidna hadda ka horna waa idinka reyna, haddana waa idinka reyna. Weli social media furan yahay, weli social media iyo live ku furan yahay. Jimca kariim baa idin leeyahay, maasha Allah. Ilahu haddaan dembi galay iga cafi, ilahu haddaan hadal qadafeena iga cafi, ilahu dembi haddii hadal yaroo dembiyo oo xanaf laan dhahay Ilaahay iga cafi. Ilah ummadda Soomaaliyeed nabadeeda magaranaysaa usoo dadaji. Hawiya Daarood maanta waa heshiiyeen, waana promoter garaynana, maasha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah Axmedoowe iyo magaranaysaa Cabdiweli Gaas Buucow Ilaahu inaga qabo, Ilaahu magaranaysaa meel xun ku rud, Ilaahu doorashadan ha soo celin, mana soo noqon doonaan, sababtoo dadkii baan nacsiinay, dadka annagaa ku dirnay, dadka annagaa tusnay waxay yihiin, wixii u qarsoonaa jiro dhan baa bannaan keenay. Ilaahu inaga qabo, Ilaahu nabadii nolol ha guulaysato. Ilaahay oo guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye magaranaysaa nabadda jecel oo dalka Soomaaliya hor u kaxeeya, Ilaahu inoo keen guddoomiye wanaagsan, Ilaahu inoo keen. Ilaahu guddoomiyaha baarlamaanka waxaad ka dhigtaa nin nabad iyo nolol doorbiin fiican ku arka ka dhig. Ilaahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Ilaah waxaad ka dhigtaa nin doorbiin fiican oo wanaagsan ku arka nabad iyo nolol, saan annaguna u taageerno, saan annaguna u duulino, saan annaguna wanaagiisa u sheegno. Ilaahu nin qalbigiisa saafiya, Ilaahu qalbigiisa nin wanaagsan yahay, Ilaahu nin Farmaajiya khayraarka Ilaahu ka dhig, maasha Allah. Waa niyadeeda wey waxay ku jiro waan jeclahay. Ma rabna mooshin dambe, ma rabna iska qabsi dambe. Kuwana waa ka reenaadeen macaan shir walba intay sameynayaan banaankeena. Reer Boosaaso ha baqin, waan idinku riyooday idinkoo soo baxay, reer Garowe oo mudaharaaday oo taariikh dhigay oo tusay idinkoona waxba jijibin waxba dilin, tusay caalamkii in Cabdiweli Gaas uu shaksi u yahay, Puntlandna ay tahay hooyadii Soomaaliya, Puntlandna ay tahay udugii Soomaaliya, Puntlandna ay tahay Soomaaliya federaalka wixii dhalinay tahay. Intaa keli weeyaan, maasha Allah. Ha baqina, soo baxa, maasha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.